Kusoo dhowaada Southern Media Corporation. Habar Gidir oo la qixinaayo ayaanu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna. Codka aad dhegaysateen waa bannaanbax ay dhigayaan beesha Habargidir oo maantay guryahoodii katrabiler ama cagaf la geliyey magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, inta u dhaxaysa jaamacadda Gahayr ilaa iyo Ex Control. Waxaa weeye cabdibalayaal technico Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay ayaa goradda loo geliyey. Markaasaa ma arkaysa guryihii katrabiler la geliyey, waa kan hadda ay bannaanbaxayaan ay leeyihiin, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud hana laga qabto. Marka waxay yidhahdeen Farmaajo ilaa iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, meeshaan nabad ayaan u joognay, dhibaata ma aynan qabin, laakiin hadda waxaa weeye katrabiler ayaa nala gelinayaa. Tani waa natiijadii ka dhalatay qaar ka mid ah
Su-aashii iigu xanuunka badnayd
oo ma arkaysa macnihii salaatuleyl ay u tukadeen hadda kahor, sida ay sheegeen, in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu meeshaas Ilaahay ka qabto, isla markaana ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud yacni Ilaahay inuu hoggaanka ugu dhiibo. Natiijadii waxay noqotay maantay in ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud dhegaha uu ka tumo beesha Habargidir, islamarkaana guryahooda ay ka seexan kari waayeen. Haddaba waxay yidhahdeen Habargidirtu masaakiin baan nahay, waxaana lagu haystaa ma arkaysa guryaheenna, meelaha aan degannahay, masaakiinaan nahay, masaakiinaan nahay. Marka ma kaa soo saaraysaa weeye su-aasha. Ma arkayse shalay adigaa diiday dowladdii Farmaajo, shalay adigaa diiday ma arkayse dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, shalay adigaa diiday dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, shalay adigaa diiday dowladdii ma arkayse macnihii Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan. Hadda maanta ma kaa saaraysaa maskiin baan ahay? Waa maya. Farmaajo waxaad u diiday hadduu Farmaajo soo noqdo in xarumaha dowladda aad degan tihiin iyo beeraha dadka laydinka saaraayo oo laydinka qaadaayo. Laakiin natiijadu maxay noqotay hadda? Xasan Shiikhii inuu Ilaahay idinka soo adeejiyey. Marka dooni mayna wow wow, maxaad doonaysaa adiga? Waxaad doonaysid maba la yaqaanba. 24 saacadood waxaad ku haysaan dooni mayno doon. Maxaad doonaysaa? Maxaad diiday? Dowladdii Cabdullahi Yusuf waa diiday, dowladdii Siyaad Barre waa diiday, dowladdii Cabdiqaasin waa diiday, dowladdii Sheekh Shariif waa diiday, dowladdii Farmaajo waa diiday, dowladdii Xasan wan waa diiday, dowladdii hadda Xasanna waa diidan tahay. Marka maxaad doonaysaa? Maxaad diidan tahay? Dal laguma hogaamiyo. Dalka waxaa lagu hogaamiyaa ma arkaysa macnihi nidaam iyo kala dambayn. Adduunkana sida loo noolaya hadda waad ogtihiin. Laakiin 30 sano dooni mayno, dooni mayno, xarumadadaan degana, that doesn't function. Waxaasi ma shaqaynayso. Marka walaalayaal, horta ma arkayse macnihi Xasan Sheekh Maxamuudna dadkaasi masaakiinta ah, Habar Gidirta ah, maantay cabdibalayaal buu duldhigay, katarabiilar buu geliyey. Shalay toole annagaa ku dooranay, wax kaa dhiganay, hadda ma shaqaynayso. Abeese ninkii koriyow adigaa u aayi doona. Waxaan u soo galay ma arkayse macnihii khasaarihii ka dhacay dagaalkii macnihii Luuq, faahfaahintiisii inta aan hadda ognahay. Beesha Mareexaan waxaa kaga dhimatay macnihii dhaawacay ayaan ku hormaraynaa. Gawaaweyn iyo Mareexaan oo isla jira 20 ayaa kaga dhaawacantay. 15 waa Mareexaan, marin habaabin kale marka laga yimaado, shanna waa Gawaaweyn. Marka 20kaasay qabaan dhaawac. Dhimashada isku darkooda waxaa weeye Gawaaweyn iyo Mareexaan 12 baa goobta ku dhimatay. Wixii hadda kahor dhaawac u dhiman doonaa moojin. Macalin Weyne waxaa ka dhimatay hal askari, waxaana ka dhaawacmay saddex oo dhaawacyo fudud ah. Waxaa kaleetoo jira wiil u dhashay beesha Ashraaf, laakiin hooyadiisu ay tahay Macalin Weyne, meeshaasi in uu ma arkayse ku dhaawacmay dagaalka. Wiilkaasi ma arkayse macnihii goobta ilan gacantaa la isla galay dagaalka, waxba laysuma reebanin. Marka Mareexaanka cisbitaalka waad aragteen, dhaawacyo iyo meydad badan baa la geeyey, baraha bulshaduu yaallaa. Marka wiilkan Ashraafta ah dhaawacyadii ay qaadeen Mareexaanka ayuu ku darsamay.
Markii la geeyey qaybta emergencyga ama xaaladda degdega ah ayaa hadde waa lays hayb warsadaa, kan yuu yahay, kan yuu yahay. Waxaa caddaatay inuusan ahayn Mareexaan. Warkan annaga ma ahane, ninkii dhaawac waa. Marka iscaddee baa layidhi. Wuxuu yidhi anigu macallin weynaan ahay. Xataa ma sheegan macnihii meel kale. Isagu waa Asharaaf, hooyadiisaa macallin weyne ah. Anigu macallin weynaan ahay uu yidhi. Waxay ku dhaheen marka, ma arkayse, waxaad dhahdaa dagaalkan Shabaabaa ku jiray noo dheh, intaasaan kaa duubanaynaa, waa lagu dawaynayaa, waa lagu daynayaa. Meeshay ka sugaayeen in sidaasi naftiisa uu ku furto, wuxuu yidhi dhagaysta, Shabaab iskaba dhaaf, Digil Mirifle iska dhaaf, dagaalkan macallin weyne xataa uma dhammaynuu yidhi. Wax yar oo macallin weynaa idinsoo weeraray, si gobonnimanuu ku dhintay. Macnihii macallin weyne wax yar oo ka mid ah idinsoo weeraruu yidhi. Hawlna ma dhowo, hadday hawla idinku soo socotaa. Dhaawacyada cisbitaalkan jiifjiifana yaa anigayga ayaa gacantaydan kusoo dhaawacay. Kuwaan hadda inta jooga aad daweynaysaan oo layla soo qaaday anaaba soo dhaawacay uu yidhi. Macallin weynaan ahay, ma arkayse, haddaad wax dili kartaan dila, gacantiinaan ku jiraa. Haddaad, ma arkayse, macnihii gobonnimo aad u dhaqmi kartaan u dhaqma. Isla saaladii isagoo jooga ayay ku dhammaystireen, ma arkayse, dhaawiciisi marka lasoo qaadaya sidaanu ahaa walaalkaasi. Ilaahay ha u naxariisto. Hooyadiisa macallin weynay ahayd, aabihiisa Ashraaf uu ahaa, laakiin macallin weynimo ayuu ku dhintay, ku qaaraan uu ahaa. Waxay ku dileen cisbitaalka ayay ku dhammaystireen, weliba xabad ayay cisbitaalka gudihiisii qaybta emergencyga ayay kula dileen. Markuu sidaasi ku yiri, markii hore isagoo dhaawacay qaadeen, waxay dhaheen waa ku daweynaynaa, waa ku daryeelaynaa, kamaradda noo dheh in Shabaab uu macnihii la soo dagaal galay macallin weyne, Shabaab iyo macallin weyne inay isla jireen. Meeshaas marka waxaan ka fahmnaa inay rabeen baraha bulshada inay soo dhigaan, markaas kadibna Itoobiyaanka ay tusaan oo ay dhahaan Shabaab, ilan Itoobiyaanka waxyaabaha macnihii lagu beer la xusanayo waxaa weeye Shabaabka iyo macallin weynaha way isla jiraan ayaa loo sheegayay. Sidaasaa macnihi duqaynta Itoobiyaanka ay ku samaynayeen. Marka wiilkan wuxuu yidhi war macallin weyn oo dhan idinma soo weerarin uu yidhi, sida uu yidhi waay. Saaladiina wuxuu jiifaa emergencyga. Marka dagaaladana xeer baa jira. There is, ma arkaysa, macnihii Geneva Convention, macnihii dagaalka xeer buu leeyahay. Haddii la dagaalamaayo maartida in la nabadgeliyo, maxaabiista si loola macaamilay leedahay. Marka qofka dhaawac haddaa soo qabatid, sida Dhulbahanta la rabaa. Dhulbahanta gobonimay u dhaqmeen. Dhulbahanta markay dhaawacyada ay soo qabteen way daweeyeen maxaabiista ilaa iyo Faysal Bootaan, macnihii xataa qaad bay u geeyeen iyo, ma arkaysa, dhar fiican. Waad ogtihiin dadkooda inay la hadashiiyaan. Marka maxaabiis ay soo qabteen ayay, ma arkaysa, waxay ku dileen, ma arkaysa, emergencyga, qeybta caafimaadka gargaarka degdega ay xabad ku dhammaystireen Mareexaan. Sidaasay sameeyeen. Dhacdadaasi, ma arkayse, waa mid foolxumo badan, ma qurxoona macallin weyne, laakiin Ilaahay amarkiisii dhaawacyadooda iyo waxooda Ilaahay waxaa weye wuu saqiray. Hal qofaa kaga dhimatay, kanaa laba u ah oo dhaawacaasi, laakiin nin wiilkaasi wax waa laga duubi waayey. Macnihii Shabaabaa soo weerartamay iyo waxaasay rabeen, ma arkayse, inuu u duubo. Warheedhe tabartiinuu yidhi, isla emergencygay ku dileen gabadhan. Iyadana, ma arkayse, waxaa la yidhaahdaa Deeqo Cumar Caydiid ayaa lahaa. Gabadhan calanka Galmudug ay wadatay, marar badan ay ku faantamaysay. Gabadhan waxaa weeye Mareexaan weeye. Maantay 20kii naagood oo baangadaha iyo seefafka watay oo ciidanka Mareexaanka horboodayay ku jirtay. Macnihi gabdhaha inay dagaalada huriyaan meeshaasaa ka fahmi kartaa Soomaaliya, meeshii la rabay hooyooyinka nabadda inay horseedaan iyo gabdhaha. Marka 20kaasi gabdhood waxay siteen baangado iyo seefo ayay siteen, waxaana macnihii ay samaynayeen alalaas iyo dhiirigelin. Ciidanka iyagaa kasoo horreeyey markii weerarka Mareexaanka uu soo qaadayey. Baangadaha iyo seefaha waxay u siteen marka dhaawac la helo in dhaawaca ay ku dhammaystiraan baangadda iyo seefta. Sidaasaa macnihii seefaha iyo baangadaha ay u siteen. Macalimu uu dhiirigelinayay guddoomiyaha Luuq oo macnihii reer Xasanka ah oo ku dhaawacmay dagaalka hadda xerada Etoobiya yaala, meeshaasi lagu daweynayo, ma arkayse, way ku jireen, laakiin gabdhaha soo horreeyay. Marka gabadhan Deeqa Cumar Caydiid ayaa lahaa. Baraha bulshada inaad ka aragteen baan u malaynayaa. Ma arkayse, qofba waxbuu macnihii sibuu u dhigaya, laakiin xaqiiqadan kuu sheegaya aniga Ninaa wuxuu leeyahy gabdhaha la dilay, saasaa la dilay, laakiin gabdho gurye lagu dilay ma ahayn. Safka hore ay ku jireen, ma arkayse, baangaday siteen, way alalaasayeen, dagaalkay ku jireen, qofkii dhaawacay inay dhammaystiraan ayay, ma arkayse, macnihii u socdeen. Gabadhan weliba Mareexaan reer Xasan ma ahan, waa reer Diini waay, sidaan u aqaanaan kuu sheegaya. Gabadhan waa gabar la yaqaano oo, ma arkayse, reer macnihii Luuq ah, gabar la garanayo waay. Ma ahan gabar, ma arkayse, macnihii laga been sheegi karo. Gabar caan ah oo reer Diini ah oo, ma arkayse, Mareexaan ah oo, ma arkayse, Luuq laga yaqaanay ahayd, ma arkayse. Laakiin ciidanka way soo raacday, baangaday soo qaadatay, waxaa weye safka hore ay ku jirtay. 20kii gabdhood bay mid ka mid ahayd oo ciidanka horboodayay. Marka xabaddii ugu horreysay markay soo rideenna, jawaabta Macalin Weyne waxaa weeye dadka safka hore ku jira ayaa ku dhintay, number one bay ka noqotay, sidaas ayay ku geeriyootay. Annagu waxaan rabnaa dadka inaan war been aan la siinin, wixii dhacay in, ma arkayse, la isu sheego. Ehlusunna Waljamaaca haddaan u noqonno, iyaguna, ma arkayse, maanta way dhawaaqeen. Marka intaanan ka bixin Luuq, 20 dhaawac ah, 15, ma arkayse, gawaaweyn ah iyo 15, waxaan dhihi lahaa shan gawaaweyn ah iyo 15 Mareexaan ah. Dhaawaca waa intaas intii goobta markaas wax ku gaadhay, laakiin wixii dhaawac gadaal u dhintay ma naqaano. Dhimashada isku darka gawaaweyn iyo macalin Mareexaan isla goobtaasi 12 waay. Macalin Weynena hal baa ka dhintay markii, saddexna waa uu ka dhaawacmay. Halka kalena waa wiilkan ashraafta ah oo hooyadiisa Macalin Weynaha ay tahay, oo Macalin Weyne, ma arkaysa, ka tirsanaa, oo macnihii dhaawiciisu ay qaadeen Mareexaan, ay ku qaldoomeen, cisbitaalka ay geeyeen. Markaas kadibna meeshaasi ay dhaheen noo duub in Shabaab uu dagaalka ku jiray, Macalin Weyne ula jiray, uu diiday oo saalada ay ku toogteen, madaxa macnihii rasaas ay kaga dileen. Marka walaalayaal, ma arkayse, dagaalada sidaasay ahaayeen. Waxaan rabaa inaan, ma arkayse, macnihii aan u gudbo.